Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warkeeda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qaraacay madaafiic, waxaana jirta dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Boosaaso uga qayb galay barnaamij roobdoon ah. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa maanta lagu qabtay barnaamij roobdoon ah. Qaar ka mid ah haweenka ururada bulshada oo magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ku qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jabuuti. Qaar ka mid ah odayaasha gobolka Nugaal oo ka hadlay simadii lagu xiray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Daawada, intaas waxay hayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsanaya daawan doontaa mar dhow, hase haatee mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatan u diyaar garooba warkiyo faahfaahsan. Qaar ka mid ah haweenka ururada bulshada ayaa magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ku qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha Jabuuti. Sida faahfaahinta warkaasi inagu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse oo jooga magaalada Jabuuti.
Munaasabadan lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Corniche ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururada haweenka ee bulshada rayidka ee magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan taageerada loogu muujinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada haweenka ee bulshada rayidka, dadweyne kale, waxaana munaasabada intii ay socotay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heese ka hadlayay waxqabadka xukuumadda dowladda Jabuuti.
Sideeda aad u gudato sanku meefo idil way kugu salaamay. Saaciido badano.
Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay.
Maanta waa farxad hooyo aan cidi maamulin, cidi isu keenin, cidi isu geynin oo maanta halkan isugu timiday. Waxaan leeyahay waa guul dumarku ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay baan ku mahadinaynaa maanta mar haddii aan walaalaheenii shalay naga go'ay, ee shalay maanta aan iska soo horjeednay, ee shalay iskoolada isku horfadhinay, ee shalay dariiqada iska shiidaynay, maanta mahad haddaan u wada joogno oo nimco ku wada fadhino oo maanta madasha wada fadhino, waxaan leeyahay walaalayaal, waa Ilaahay mahadii. Nabad baa caana macaan, nabad baa maanta guul, nabadgee wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay qaar ka mid ah haweenka Jabuuti ee mucaaradka ahaa, kuwaasoo sheegay inay ka soo laabteen mucaaradnimadoodii, islamarkaana iminka wixii ka dambeeyay ay taageerayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mid baa meesha taala, danta guud halkaan ka eegayay, laakiin danta gaar ahaaneed ayaa Jabuuti la eegaa. Marka dantii guud inay meesha jirin baa arkay, dantii gaar ahaaneed ayaa jirtay. Dee markaa danta guud waxay u taalaa ummadda ayay u taalaa. Ummaddu hadday meel isku waafaqaan unbay wax helayaan. Marka waxay yidhi anigu 18 jir baa yahay, avenir baa iga horeeya, mustaqbal baa iga horeeya. Waxay sidi sidaa mustaqbalkeyga u hagaajin lahaa intaad danta gaar ahaaneed aad danta guud ka raacadaysid. Taasina waa wax macquula weeyaan. Waxaa halkan maanta ka sheegayaa waa walaalahay halganka igula soo jiray, iminkana maanta ila joogo halkani soo raacay baa jira.
Waxaa halkan ila joogaa, iyaguna dib bay kusoo joogsan doonaa meesha. Halkan waxaa jira hooyooyinkii ila soo halgamaya baa jira. Shalay markaa macaaradka galayay cidna imaydeen, anigaa lugahayga ku tegey. Dee maanta markaa halkan joogana cidna ima iman, imay keenin, anigaa halka soo joogsaday.
Maanta waxaan garanay kolkuu qofku qaladkiisa issaxayo uu qof kala sixin, uu isagu isku saxayo, wax ka wanaagsan ma jirto. Kolka anagu waan isku saxnay, waxaan is odhannay sidani dannaguma jirtee, sidan uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu sheegaya, isku duubnida iyo nabadda iyo danta dalkiiyo ku jirtaaye, yaan soo raacnay. Intaan halgamaynay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele samir buu noo lahaa, dulqaad buu noo lahaa, uuna sugayey, wuu noo ducaynayay dhalinyar iyo hooyaba, ilaahoo soo hanuuniyo soo ii keen buu lahaa. Maanta haddaan imanay aan halkaa joognay, waa Ilaahayna haddii baan leenahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, waan la joognaa, waan la shaqaynaynaa, waan garab joognaa.
Magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobollada dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay munaasabado waaweyn oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ka qayb qaato doorashada soo socdo ee lagu wado in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qaraacay madaafiic, waxaana jirta dhimasho iyo dhaawac, siduu ina kusoo warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
In ka badan afar ruux oo uu ka mid yahay aabbaha qoyska ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen hoobiyaal ku soo dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Saddex ka mid ah dadka hoobiyaashu ku dhacay ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen goobta uu kula dhacay hoobiyaha, halka ruuxa kale oo ahaa aabbaha qoyskana uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray hoobiyaha. Ciise Maxamuud Guure, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta soo gaartay goobaha uu ku soo dhacay hoobiyaasha, wuxuuna la hadlay warbaahinta isagoona sharaxay khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha iyo weliba cidda soo tuurtay.
Meeshaan aad u jeedaan waxaa ku soo dhacay hoobiye dhagarqabayaashii kuwii nabadda ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda u bartay inay baabi'iyaan. De waxaana ku dhintay saddex qofoodoo carruura, aabbahoodu dhaawac waa la qaaday, haddana waxaana soo gaaraysa inuu isna geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii ay ka geeriyoodeen. Samari iimaanna Ilaahay hanaga siiyaan leenahay. Runtii waa musiibo aad looga naxo. Mudana guddoomiye, dhacdadan waxay dhacday nus saac ka hor goobta aan hadda joogno waaye.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabooh, ayaa isna warbaahinta la hadlay, wuxuuna ugu baaqay laamaha ammaanka in ay soo qabtaan ciddii ka dambeysay hoobiyaashaasi oo ay ku geeriyoodeen afar ruux oo rayid ahaa.
Hay-adaha ammaanka ugu baaqaya dadkaas dhagarqabayaasha oo dadka Soomaaliyeed maalin kasta u bartay dhiiggooda, haddana magaalada dhexdeeda hoobiyaasha ka tuuraya, inay soo qabtaan oo dabagal ay ku sameeyaan oo aan laga harin. Taasaan maaragtay aan ku boorinaya kana codsanaa. Annagana haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabkooda waxaan ka rabnaa inaan u sheegno dadka nuucaasa oo falalka nuucaasa maalin kasta inta geystaan oo shacabka gumaada raba inay degmooyinkana ku dhex noolaadaan, dhex joogaanna, inay soo sheegaan.
Ma ahan markii ugu horreysay hoobiyaal caynkani oo kale ah lagu soo weeraro xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xusid mudan bilowgii sannadan 2016 in hoobiyaal caynkani oo kale ay ku soo dhaceen agagarka madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa banaanbax roobdoona uga qayb galay magaalada Boosaaso, sida warbixinta warka inoo ka diyaariyay waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Salaadan oo ahayd mid Rabbi lagu baryayay inuu nimcooyinkiisa siiyo deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee Puntland ayaa maanta waxaa laisugu soo bannaanbaxay garoonka kubadda cagta ee gudaha Boosaaso. Salaadan ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan shacabka ku nool gudaha Boosaaso, mas-uuliyiinta dowladda Puntland uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo culimaa udiinka ku dhaqan Boosaaso. Munaasabadda salaada ayaa intay socotay ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo u badnaa ducooyin. Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid a culimada Puntland ayaa waxa uu goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu la dardaarmay mas-uuliyiinta dowladda inay markasta ilaaliyaan dhiigga islaamka ee qubanaya.
Micraajkii rususha halkaasuu kula kulmay, Maka kulama kulmin. Calaamo ah halkii degaanka ahayd oo caasimadda ahayd inuu kula kulmay. Masaajidda wax laga xukumi jiray, masaajidda awaamirta bixin jirtay. Marka waxaa la rabaa oo loo baahan yahay, waxaa ka horeeya roobdoonta in la towbad keeno oo Ilaahay loo istikfaaro. Waxyaalo badan baa jira, yacni waxa weeye Soomaalida meelay joogaanba iyo caalam islaamkaba waa la imtixaanan yahay. Waxyaalaha lagu imtixaanan yahay waxaa ka mid ah dhiiggii baa la xalaashaday, dhiiggii baa la daadinaya. Qofkii ixtiraamkii waa ka tegey, dhiiggiisa yaa la daadinaya. Waa joogaan hadda madaxdii, askarta kow bay ka yihiin dadka xabadda dadka iskaga ridaya oo nin aan u qiimo yeelayn oo jidka ku furanaya. Weliba xabaddii la rabay dowladnimadu inay ka horeyso oo dariisku shaqeeyo oo bastoolada keliya lagu arkay shaqayso, xabad baa shaqaynaysa. Waxaasoo kale looma baahna. Waa la fadhiyaa maanta, waa la joogaa. Jidkaas gariirka ka dhacaya ma marno, xabadda ka dhacaysa qof baa la leeyahay meel istaagaya, ma miya askartu may eryato ay qabato? Ile ninka in la dilo waxaa ka qiimo badan, soo garan maysa, in warar laga helo. Bedelkiisa maxaa ka doonaysaa adi? Nin muslima in la togto xabad lagu rido ma aha, ma furna.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana uu la dardaarmay mas-uuliyiinta dowladda, waxaana u duceeyey dhammaan deegaanada kala duwan ee abaaraha laga soo sheegayo.
Galnay Ilaahay uga toobad keenno, inaynu iscafino oo ismasaabaxno oo caloosha aan wax laysugu hayn, inaan dhibaatada iyo dilka iyo waxa hadda laga sheekaynayo oo mas-uuliyiintu ka hadlayeen in la joojiyo. Sababaha roobka iyo raxmadda lagu helaa waa kuwa in macsida lala dagaalamo, oo kuwa muuqda oo hadda laga hadlayay iyo kuwa aan muuqan intaba in lala dagaalamo. Taas ayaynu ku helaynaa raxmad, taas ayaynu roobka iyo naxariista Eebbe ku helaynaa. Ilaahayna hayna siiyo raxmad khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caamiye ah oo Soomaali oo dhan Ilaahay u shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr oo barakaysan Ilaahay ina siiyo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Ilaahu noo gargaar Rabbiyow. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwaana alxamdu.
Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo isna goobta ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysana dhankiisa jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay dib u bilaabmeen qaxootigii ka soo cararayay colaadda dalka Yeman, waxaana ummadda ugu baaqay inay caawimaad la soo gaaraan.
U hayni gaab yar baa dhacay, qaxootigii dib buu u soo noqday. Shalay oo ugu dambeysay waxaa yimi 326, waa wada Yamaniin asaliya. Waad ogtihiin oo dagaalaha Yaman ka cusboonaaday. Qaxootiga awalba halka innagaa ku haynay ma dhammaan. Waxaan rabnaa khayrkii iyo muxuu ahayde wixii aynu siin jiray iyo sidaynu dadkaa u marxabaysiin jiray inaynu u marxabaysiino. Iminka raashinka u yaal waxaa dhici karta inuu gabaabsi yahay. Waxaan rabnaa arrintaa inaynu sidaynu horay isugu xilqaanaba aynu isugu xilqaanno. Wixii dhoofina iyo wixii muxuu ahayde meele la geynayo mu'asadada Alminhaaj baa ballan qaaday. Intii kale quudintoodii iyo hayntoodii iyo karintii intaasaa muxuu ahayde reer Boosood layna ka rabaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Mudane Xabiib Saalax Jaamac ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay ka wasaarad ahaan inay la dagaalami doonaan maandooriyaha lagu gado gudaha Boosaaso.
Barasabkii raggii ugu horreeya horey u yidhi, annagu waa ta'kiidun insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo inaan ku dhaqaaqno dee intuuna faray sheekh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, say u ballan qaadeen muxuu ahaa duqa iyo barasabka, annagana ku daba taagna hadduu Ilaa yidhaahdo inaan fulino howshaasayto, aan ka qayb qaadano balse loola dagaalami lahaa dhibaatadaa jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo soo gabagabeeyey khudbadda ayaa waxa uu goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu sheegay in shidaalka uu hadda yahay qiimo aad u jaban, foostadiina la kala siisto $30, waxaana ummadda ugu baaqay in maciishiyadda ay ku gadaan gudaha Puntland ay raqiis ka dhigaan.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa munaasabaddan ujeeddadii aynu isugu nimi oo keliya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow waadna aragtaa, Ilaahayow baryada aan ku barinay hanugu qadin. Roob ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba anfaca oo degdega oo badan Ilaahowna si oo aan waxna yeelin, amnigana Ilaahow noo sug, iimaankana Ilaahow nagu soo deji. Waxay la tahay dadkeennii afkoodu kelmad buu bartay, kelmaddaasina waa kelmad dhib badan oo aan mar walba dhibsado runtii. Kelmadda la yidhaahdo hay-adahaanu wax ka sugayna, yaynaan hay-adaha waxba ka sugina, Ilaahay aan wax ka sugno, isla markaa aan inagu dib isugu noqonno. Oo kelmaddii uu wasiirku haddeer ka hadlayey waa kelmad jirta. Haddii inagu aynaan isu naxariisan, waa maxay naxariistaynu Ilaahay ka sugaynaa? Waa runtiisa, $32 bay taagan tahay muxuu ahaa foostadii shidaalka ahayd.
Banaanbaxan maanta lasugu soo baxay gudaha Boosaaso ayaa ka turjumaysa xilli deegaano ka tirsan Puntland ay ka jirto abaaro baahsan iyo biyo la'aan baahsan, waxaana ummaddii goobta isugu soo baxay ay dhammaantood ku duceynayeen in nimcadda Rabbi uu siiyo deegaanada abaarta laga soo sheegayo. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya kasoo hor muuqday lix ruux, kuwaa oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistee wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo 3dii Diseembar sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2015-ka gaari ay wadatay loogu rakibay qarax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaanahanba u fariisatay dacwad ciqaabeedka raggan, waxayna ku kala xukuntay xukuno kala duwan, halka Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo isagu ah shaqsiga qaraxa ugu xiray gaariga Allaha u naxariistee wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanay TV-ga qaranka Soomaaliyeed lagu xukumay dil toogasho ah. Guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda ka hor aqriyay sida xukunka raggani uu u dhacay.
Markay aragtay maxkamadda qiraalada eedaysanayaasha kale ah Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, Cali Xasan Aadan Tooni in ay Shabaabka u qaabilsanaayeen faafinta afkaartooda, kana shaqayn jireen dugsiyo Shabaabku leeyahay oo lagu faafiyo afkaartooda. Markay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow oo ay hore uga shakisnaayeen ay weydiiyeen cidda ku xirtay qaraxa gaariga marxuumad Hindiya, uuna u sheegay inuu asaga ku xidhay, gacanna ay ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale ay Shabaabku u yaqaanaan magaca ah Cali Jimcaale uu wardoon iyo sahan u ahaa Cabdirasaaq Maxamed Barrow. Markay aragtay maxkamadda dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed iyo dukumiintiyada caddaynaya in ay fariin isdhaafsadeen marxuumadda iyo Cabdirasaaq Maxamed Barrow wax yar ka hor inta uunan gaariga la qarxin. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii qareenka oo ahayd in si taxadir ah ay u fiiriso maxkamadda caddaymaha la hor keenay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in ay eedaysanayaashu ay yihiin kuwo galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab gacanku-dhiigle Cabdirasaaq Maxamed Barrow dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad ex wariye Hindiye Xaaji Maxamed Khayre. 2.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali iyo Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im. Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale iyo Cali Xasan Aadan Tooni waxay ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Raggan ayaa goor sii horeysayba waxa ay ka soo hor muuqdeen barnaamij gaara kaas oo looga hadlayay Allaha u naxariistee dilkii Hindiye Xaaji Maxamed, iyagoona qirtay in si bareer ah ay u geysteen dilka wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Hibo Maxamuud Cali, SBC, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxaa ka dhacday banaanbax roobdoona, sida warbixinta warkaas uu inooga soo diray magaalada Garowe Maxamed Siciid Yuusuf.
Isu soo baxan Allah subxaana wa tacaala lagu weydiisanayay raxmaddiisa waxaa isugu yimid boqolaal dadweyne ah oo ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Labada ragcadood ee salaada ka hor, culimo udiinka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa ka hadlay abaartu inay ku timaado dembiyada soo badanaya ee Ilaahay laga gelayo, waxayna ku baaqeen in Ilaahay loo noqdo si uu naxariistiisa loo helo. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in abaarta ka jirta Puntland ay saameyn xooggan ku yeelatay dadka xoolodhaqatada ah, kuwaasi oo u baahan in loo naxariisto si Ilaahay inuu ku wada naxariisto.
Walaalayaalow, dad bay waxay ku marayaan booyadihii biyaha ahaa $200, dad bay ku marayaan tanagii biyaha ahaa 100,000 oo shilin. Waxaa la rabaa dadkaa in laga naxaa la rabaa. Inteenna wax haysata inaynu wax baxsannaa la rabaa, inaynu maalinta aakhire geysanaa la rabaa, in maalinta la qaawan yahay waxba la istari karin la geystaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaynu isu naxariisanno maantay. Intaynu maanta isu naxariisannaa berri Ilaahay inoo naxariisanayaa. Waxaa la rabaa inaynu kuwaa ka fekerro. Magaalooyin iyo gobollaha raashinku wuxuu ku marayaa bariiskii $60, innaguna waxaynu ku cunaynaa wax ka yar baynu ku cunaynaa. Dhulkii iyo waddooyinkii baa go'ay, kuwaas in loo naxariistaa la rabaa.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa goobta ka duceeyey, waxayna dadka ku baraarujiyeen in markasta Ilaahay la xasuusnaado.
Ilaahay roob baan weydiisanaynaa. Ilaahu roobna sii, Ilaahu mid deg degana sii, Ilaahu midaan waxna yeelinna sii, Ilaahow Rabbiyow qalbiga yaga burcad isu mari, Ilaahow dad midaysan naga dhig, Ilaahow dad xaaraanta ka caagan naga dhig, Ilaahow Rabbiyow qolada yada maamulka ah oo maaragtay hadda wax laga sheegayey kuwa xaaraanta ka caagan Ilaahow naga dhig. Ilaahow wixii hadda maaragtay nagu tegeyna kama kulligayo ama qaarkayo, Ilaahow kuwii iska bixiyo oo iska maaragtay iska soo celiya Rabbiyow naga dhig.
Waxaa la yidhi Ilaahow guursan mayee hay gablamino, camal falan mayee hay cadaabino, coodan mayee hay cayrayn. Soomaalidaa ku maamaada. Ilaahay waa kaa yeeli karaa, laakiin kaa yeeli mayo. Saynu doonnana aynu u soconno. Ilaahow hana abaarayn oo yaanaan bukoon oo yaanaan badbaado waayin. Ilaah waa awoodaa, laakiin lagama yaabo inaynu helno. Ilaahow muslimiintaada u gargaar, Ilaahow colaadda ka qaa, Ilaahow wixii dhib qaba dhibta ka qaa, Ilaahow wixii dhib qaba dhibta ka qaa. Hadday cudur tahay iyo hadday cudur tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday cayr tahay, Ilaahow wixii dhibta qaba Ilaahow dhibta ka qaa.
Tukashada labada ragcadood ee salaada roobdoonta kadib waxaa duceeyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل استسقاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الذي يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، اللهم اكشف عنا السوء، اللهم اكشف عنا الجدب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا القحط، اللهم ارفع عنا القحط برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض برحمتك يا أرحم الراحمين.
Inta badan deegaanada Puntland waxaa maanta lagu ogay salaada roobdoonta ah, waxaana dalka ka jirta abaar baahsan oo saamaysay qaar ka mid a deegaanada Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu daran yihiin dadka xoolo dhaqatada. Maxamed Siciid, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a odayaasha gobolka Nugaal ayaa ka hadlay isimo lagu xiray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, sida warbixinta warka uu inoo ka diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Nugaal waxay ku cambaareynayeen xarig iyo musaafurin la isugu daray laba isin oo si weyn loo yaqiinay. Nabadoonnada kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Khaliif oo Cali, Nabadoon Abshir Caydiid Cismaan, Nabadoon Maxamed Daahir Garaase, Nabadoon Khaliif Askar Maxamuud iyo Nabadoon Shaafici Xirsi Axmed. Dhammaan nabadoonnadu waxay sheegeen inay ka xun yihiin xarigga iyo musaafurinta loo geystay labada isim ee kale ahaa Caaqil Cabdulaahi Bile Siciid iyo weliba Suldaan Maxamuud Geelle Cumar oo laga masaafuriyey magaalada Kismaayo.
Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, Iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada dhammaantayo waxaanu isugu nimi maanta shirka kan arrintaa ka dhacday maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo. Sababtu waxay tahay odayaasha dhaqanku waxay leeyihiin xushmad gooniya, waxay leeyihiin ixtiraam. Odayaashiibaa xirxiran, odayaashiibaa la masaafuriyey. Xoogaa ummadda waxay ku noqotay xoogaa argagaxa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal haddaanu nahay, waxaannu aad iyo aad uga codsanaynaa maamulka Jubbaland in odayaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Arrimo dhowaanaha ka naga soo gaarayey deegaanka Jubbaland oo ku saabsan khilaafaad ku kala dhex dhex jiray beelaha qaybtood iyo xarig iyo musaafiriin lagu sameeyey niman odayaaloo dhaqanahoo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh. Arrintaasay daba joogtaa in si deg dega loogu soo celiyo odayaashaas ikhyaarta ah xorriyaddoodii, kuwa la masaafiriyeyna loo soo celiyo dhulkooda iyo meeshii ay deganaayeen. Maxaa yeelay dadku Soomaali waa Soomaali, meel hadda laysu masaafuriyaho Soomaaliya gudaheeda anigu garan maayo. Waxaanu soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo raggiisa in ay arrintaas aad iyo aad uga fiirsadaan, ragga odayaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Waxaanu codsanaynaa raggaas, dadku way isqabtaa, waana wada hadlaa, waana heshiiyaa. Haddii waxa weeye uu xallin waayo ama maamulku iyo annagu odayaasha meesha jooga oo dhaqankaba waxaanu leenahay arrintaas xalliya, dadkana midna xornimadiisa iyo deegaankiisa u soo celiya, midna xornimadiisa u sii daaya.
Sida odayaashii horeba sheegeen, waxaannu maqalnay niman odayaalah oo nabadoonna ah oo qaarkood caaqilo guud yihiin oo intii Jubbaland dhibaatooyinku ka jireen iyo halganku ka jireen dadkii abaabulka iyo halganka u taagnaaya in maxaanku idhaahdaa qaarna la xidhay, qaarna la masaafuriyey. Waxaan maqalnay Cabdulaahi Bile Siciid inuu muddo ku xiraa Kismaayo oo xarunta Jubbaland, Maxamuud Geelle Cumar in la masaafuriyey. Masaafurinta Maxamed Siyaad Barre iyo xataa Afrika maba maqalba, isticmaalkii baan maqli jiray Seychelles iyo meelo jasiiradaabaa dad loo masaafuriyey, weligee ma maqalba, maantaa iigu horraysa intii anigu aan noolaa. Waxaanu walaalayaal codsanaynaa madaxda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maamulka Jubbaland ee madaxweynuhu ugu horreeyo, odayaasha in loo soo celiyo kuwa xirxira, ninka xidhanna in xorriyaddiisi loo soo celiyo la sii daayo, ninka la masaafuriyena masaafurinta in laga joojiyo, carruurtiisa iyo reerkiisa loo soo cesho.
Guddoomiye hore gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise ow Axmed oo goobta ka akhriyay bayaan dhowr qodob ka kooban oo lagu muujinaya sida odayaashu uga xun yihiin arrimaha uu bilaabay maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen.
Ugu horrayn, baaqan iyo codsigani waxay ku wajahan yihiin oo ku socdaan madaxweynaha dowladda ku madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland xaruntiisa oo dabcan Kismaayo ah. Ujeedda baaq iyo codsi: sida aynu wada ogsoonnahay, dhammaan dadka ku dhaqan Puntland waxay taageersan yihiin, waxay taageereen, haddana taageersan yihiin maamul goboleedka Jubbaland oo hoggaanka u hayo Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan garowsannahay in odayaasha dhaqanku mudan yihiin ixtiraam iyo xushmad meel kasta oo ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaan kaloo aaminsannahay muhiim tahay haddii la kala aragti duwanaado ama kala aragti duwanaansho ay timaaddo in lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin. Haddaba maalmahan waxaana soo gaarayay arrimo walaac nagu abuuray oo ay ka mid tahay khilaaf laga soo sheegayo beelaha qaarkood oo deggan Jubbaland, taasoo keentay xarig iyo masaafurin lagu sameeyey niman odayaal dhaqameed ah oo deegaanka ka soo jeeda. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa, ku baaqaynaa, codsanaynaana arrimahan hoos ku yaalla. Kow, waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in sidii odaynimada lahayd oo looga bartay uu hawshaas u dhammeeyo.
Si wada hadal iyo nabadgelyo ku salaysan. Labo, madaxweynuhu sida ugu macquulsan uguna degdeg badan inuu u amro ayaan ka codsanaynaa in la sii daayo nabadoon Cabdulaahi Bile Siciid oo hadda maamulka ugu xiran in muddo ah magaalada Kismaayo. Saddex, waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha, xubnaha maamulkiisa iyo waxgaradka Jubbaland ku dhaqan ay ku filan yihiin hawshaas xallinteeda. Haddiise nalooga baahdo annaga, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno xallinta wixii khilaafaada ee meesha ka jira, una soo dirno isimo, odayaal dhaqan iyo waxgarad kaleetaba oo kala qayb qaata xallinta dhibaatada keentay in odayaasha dhaqanka qayb ka mida la xiro, qaarna la masaafuriyo. Mahadsanidin. Saxiixa waxgaradkana wuxuu ku lifaaqan yahay qoraalkan isagaa, waad arki doontaan. Qoraalkan intaa ayuu ku kooban yahay.
Warqadda tani waxay ku saabsan tahay.
Kulanka ka dhacay Garowe sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhallinyaro, odayaal iyo siyaasiyiin, kuwaasoo dhammaantood madaxda maamulka Jubbaland ka codsaday in si deg dega loo sii daayo odayaasha Kismaayo lagu xiray. Waxayna ku soo aadaysaa arrintan iyadoo dhowaan maamulka Jubbaland la sheegay inuu magaalo xeebeedda Kismaayo ka masaafuriyey qaar ka mid ah isimada ka soo jeeda deegaanada Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa looga banaanbaxay roobdoon ballaaran, sida warbixinta warkaasi ina kusoo diraya waryaheena Maxamed Saalax oo jooga magaalada Xingalool.
Iyadoo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ay ka jirto abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyo, ayaa Puntland waxaa looga banbaxay roobdoon. Garoonka Xidigaha oo ku yaala galbeedka magaalada Xingalool waxaa saaka isugu soo baxay boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Xingalool. Culimada, waxgaradka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa madasha ka duceeyey, Eebena ka baryay inuu raxmadiisa uu shubo.
Ilaahayow, Rabbigayow, waxaan u faaqaysanahay oo dabadda ugu soo baxnay oo kuu baryaynaa waa abaartaan baraysatay oo labada sannadood hays. Ilaahu naga kor qaad, Ilaahu naga kor qaad, Ilaahu naga kor qaad. Ilaahu ummadda oo dhan oo haddee meel kastaba Ilaahu raxmaad khayr qaba oo gaadha baanu kaaga barinay.
Ilaahu nimcaanu qabnaa oo nabadgelyaanu qabnaa oo caafimaad baanu qabnaa oo barwaaqaanu qabnaaye, Ilaahu noo siyaadi.
Wax allaala wixii aad aragtid ujeedday leeyihiin. Adduunka maanta ujeeddadaanu leenahay waxaa weeyaan waa abaar bayna haysataa laba jirsatay, saddex jirsatay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad weeyaan. Adduunka saddexda ugu fiican waa raxmadda, waa nabadda, waa naxariista. Ilaahay waxaynu weydiisanay nabad, Ilaahay waxaynu weydiisanay raxmad, Ilaahay waxaynu weydiisanay naxariis. Ilaahu saddexdaabana sii.
Ilaah, waxaanu halkaa ugu soo baxnay adiga wehelkaaga iyo gargaarkaaga ugu soo baxnay. Ilaahu soosaanu ka barin, Ilaahu naga aqbalo, naga ijaab. Ilaahayow, inta halkaa hoganaysa oo fadhido, mid yar iyo mid weyn iyo inta maqan, waa caayeed isku jaad ah oo wada dhalasho ah oo xuquuq isku leh oo laba wada meel iska xidhan tahay oo aan isu quuri karin, aan xumaantu raalli ka ahayn oo isu quuri karin. Ilaa xuquuqda tus, Rabbigayow. Ilaa xaqa isku leeyihiin tus.
Carshiga dushiisaana low ka calmaanayaye, inaad roobka noo curisid baan ka codsanayaye, cirka noo irmaanaya low cadil baa tahaye.
Si kastaba, abaarta ka jirta guud ahaan geyga Soomaaliyeed ayaa ah mid laba jirsatay. Dhulku waa mid diiran, cirkana daruur baa joogto oo waa gu horraantii. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.
Guud ahaanba daawaday waa naga inta warka telefishinka caalamiga SBC ka imanaya xaruntiisa dhexe telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa anoo Faadimo Jaamac Cali, anigo khiyaartii kala qayb qaadinta warka waxay ku kulmi doonaa haddii Allah awood walba. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.